أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما أعجلك عن قومك يا موسى. وآيات 83aad min suurati Daaha. Weli waxaynu ku dhex jirnaa qisada Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Markaa waxay gaadhay Ilaahay markuu soo siinayey Nebiyullaahi Muusa amba u soo dhiibayey kitaabkii Alla siiyey ee Atowraat. Kitaabkaasi looxaan buu ku qoraa, amba alwaax looxaan buu ku qoraa. Dabadeeta wuu tegey ayaday weheliyaan ilaa 70 rag ah oo akhyaartii reer Bani Israa'iil ka mid ah. Qoomkiisuna waa ay ka dambeeyeen. Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: wamaa maxayba acjalaka kaa soo dedejiyey can qowmika, qoomkaagii maxaa kaa soo dedejiyey, yaa Muusaa, Muusow? Maadan waxaa la yidhaahdaa istifaamiya, macnaa waa su-aal weeye. Macnuhuna wuxuu yaro daaran yahay baad mooddaa canaan. Wamaa maxayba acjalaka kaa soo dedejiyey can qowmika, qoomkaagii maxaa kaa soo dedejiyey, yaa Muusaa, Muusow, maxaad qoomkii uga timi? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Muuse wuxuu u weydiinayaa su-aashan. Rabbi wuxuu og yahay in qoomkii Nebiyullaahi Muusa intuu Muuse ka soo maqnaa la khalday oo fitani ay ku dhacday oo la imtixaamay. Xataa arrin waxaa ku dhacday saamaynaysay caqiidadooda. Qaala wuxuu yidhi Muuse, hum, macnaa qoomkiisii buu tilmaamayaaye. Qaala wuxuu yidhi Muuse, hum qoomkaygu ulaa kuwan weeye, ulaa'i kuwan weeye, calaa athari raadkayga kuwan ku taagan weeye. Oo khabar labaada, calaa athari raadkayga kuwan ku jooga weeye. Macnaa way igu soo dhow yihiin weeyaan, way igu soo dhow yihiin. Hum ulaa kuwan weeye, calaa athari raadkayga kuwa ku jooga weeye. Calaa ithriina waa la akhriyaa, macnaa waa ay igu dhow yihiin, way soo gaadhi doonaan. Markaa qoomkoo dhan miyaa daba socday mise waa raggii xulka ahaayuu xushay ayuu waxoogaa hore uga degdegay? Labada tafsiirba culimmadu way yidhaahdeen. Wacajiltu waan soo degdegay, ilayka xaggaagaan u soo degdegay, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, litardaa si aad raalli iiga noqoto. Waxaan doonayey amba aan u soo dhaqsaday raalli ahaanshahaaga amba raalli ahaantaada, inaad raalli iiga noqoto. Wacajiltu waan soo degdegay amba waan soo dhaqsaday, ilayka xaggaaga ayaan u soo dhaqsaday, rabbi rabbigayow, waxaan u soo dhaqsaday amba u soo degdegay litardaa raalli inaad noqoto oo aniga aad iga raalli noqoto, amba litardaa raalligelintaada oo anigoo doonaya fii ridaak, anoo raalligelintaada doonayaan soo degdegay amba raalli ahaanshahaagaan u soo dhaqsaday weeye. Waxa dhacay buu markaa Ilaahay u sheegay Nebiyullaahi Muusa. Qaala wuxuu yidhi Rabbi, ay qaala Allahu tacaala, waxaa Muuse uu ku yidhi: fa innaa annagu qad fatannaa waanu imtixaannay amba waanu fitnaynay, qowmaka qoomkaagii waanu fitnaynay, min bacdika adiga dabada. Alfitna alibtilaa'u walimtixaan weeye.
Shar iyo khayr labadaba Ilaahay addoommadiisa wuu ku imtixaamaa. Wayakuunu bishari waalkhayr wanabluukum bishari waalkhayri fitna, labaduba waa fitan. Oo marka Ilaahay ladnaan, caafimaad, maal, waxaad doonaysa ku siiyo, wuxuu ku eegayaa bal inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo oo ood maalkaagan ku bixiso weji wanaagsan. Mararka qaarkoodna waa lagu imtixaamayaayoo caafimaadkii iyo faqri iyo cudur wax la mid ah. Marka ayana waxaa lagu eegayaa bal inaad sabirto. Qaala wuxuu yidhi Rabbi, fa innaa annagu qad fatannaa, waanu fitnaynay, qowmaka, qoomkaagii baanu fitnaynay, min bacdika, adiga dabada, bishari albaliya, balaaya weyn baa ku dhacday buu Alla yidhi. Wa adalla waxaa lumiyey, wa adalla waxaa lumiyey, hum qoomkii, assaamiriyu, ninkii reer Saamara ayaa lumiyey weeye. Waa ilaa Saamara, waa nisba, waa nin weeyaan kani. Wa adalla waxaa lumiyey, hum qoomkaagii, assaamiriyu, ninkii reer Saamara ayaa lumiyey. Saamara waa qabiil ka mida uy Bani Israa'iil bay ahaayeen, min alyahuud. Yuhuudda kale ayay ku khilaafsanaayeen diinta waxyaabo ka mid ah. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, duulkani waxay ahaayeen qaar caabudi jiray lo'da ayay ahaayeen. Markaa jeclaantay jeclaayeen cibaadadii lo'da ay caabudi jireen ayuunbay ku tegeen markii Muuse ka tegey, ayagoo intay Muuse la joogeenna u muujinayay dee inay Nebi Muuse rumaysan yihiin oo islaam yihiin. Min ahli Samara. Assaamiriyu waa nisba wax la yidhaahdo weeye. Assaamiriyu, ninkii reer Saamara ayaa lumiyey oo duufsaday. Muuse markaa kitaabkii waa la soo siiyey, Towraat waa uu sitaa, laakiin cadho ayuu cirkaa maraya. Cadhaduna waxay ku sii kordhi doontaa markuu u yimaado iyagoo sanam dibi ka samaysan caabudaya. Farajaca wuu noqday Muusaa, Muuse wuu noqday, ilaa qowmihi, qoomkiisii ayuu u noqday, khadbaana xaal uu yahay mid cadhaysan oo cadho ay madax martay. Qadbaana xaal uu yahay mid aad u cadhaysan. Asifa xaala kownihi asifa, xaaluu yahay mid tiiraanyaysan oo murugaysan. Wa xaala haaniya, mid cadho iyo murugo ayaa isugu darsamay. Khadbaana xaaluu yahay mid cadhaysan, asifa xaaluu yahay mid murugaysan amba tiiraanyaysan, ay xasiinan maqmuuman weeye. Wuu soo gaadhay oo markuu Towraad tuuri doono weeyaan cadhadii. Balaaya ay daba marteen waa kii lahaa, bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi. Qaala wuxuu yidhi markaa Muuse, yaa qowmi, qowmkayow, alam yacidkum, miyaanu idiin ballanqaadin, rabbukum, rabbigiin miyaanu idiin ballanqaadin, wacdan, ballanqaad, ballanqaadkaasoo xasanan wanaagsan, oo maxay ah? Kitaabka Towraat inuu Alla soo dejin doono, oo kitaabkaasuu ku sugan yahay sharci iyo sharaftiinna, cidhib wanaagsanna aad ka helaysaan adduunyada iyo aakhiraba. Maxaa keenay Alla cid aan ahayn inaad caabudaan? Alam yacidkum, miyaanu idiin ballanqaadin, rabbukum, rabbigiin, wacdaa, ballanqaad, ballanqaadkaasoo xasanan wanaagsan. Afadaala ma waxa ku dheeraaday, calaykum, korkiinna ma waxa ku dheeraaday, alcahdu, ballankii, oo muddadii aan maqnaa ee 40-ka habeen ahayd ayaa waxay idinla noqotay muddo aada u dheer oo waad fogaysateen. Afadaala ma waxaa ku dheeraaday, calaykum, korkiinna, alcahdu, ay almudda baa loo jeedaa halkan, ma muddadii aan idinka maqnaa ayaa idinku dheeraatay? Alcahdu ay almuddatu.
Tafsiir kale culimmada qaar way saareen oo waxay yidhaahdaan: afadaalama waxa ku dheeraaday calaykum korkiinna alcahdu, nebinimada wakhtigeedii, oo nebigiibaa in badan idinla joogay oo nebinimadiibaa malaa sidii aad u aragteen wax duugoobay oo kale, markaasaad Ilaahay keyrkii caabudeen jaahilnimo iyadoo idinku wacan tahay. Waa tafsiir kale oo culimmada qaarkood ay saaraan wey. Macnaa arrintani ma aha labadaa midnaba, muddaduna may dheereenoo way gaabnayd. Nebinimada intii idinla joogtay cahdiga nubuwaduna wuu gaabnaa. Am aradtum, bal labadaa midnaba maaha, iska daaya, idraab ibdaaliya weeye. Am bal iska daaya, may dhicintaasi, muddaduna idinkumay dheeraane. Aradtum waxaad doonteen an yaxilla inuu ku dego, ee yansila yajibuna waa lagu fasiri karaa. Am aradtum, iska daa taase, aradtum waxaad doonteen an yaxilla inuu ku waajibo amba ku sugmo calaykum korkiinna qadabun cadho, cadhadaasoo min rabbikum. Amba bale aradtum waxaad doonteen an yaxilla ay an yansila inuu ku soo dego calaykum korkiinna inuu ku soo dego qadabun cadho, cadhadaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin idinkaga imanaysa ayaad doonteen. Marka masderkaasaa laga dhalaalinayaa mafcuulka aradtum, ay xuluula qadabi rabbikum calaykum baad damacdeen wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen oo fa akhlaftum waad khilaafteen mawcidii, ballanqaadkii aad ii ballanqaadeen inaad toosnaanaysaan. Waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi. Fa akhlaftum waad khilaafteen mawcidii, ay mawcidukum iyaaya, macnaa ballanqaadkaad aniga ii ballanqaadeen amba ballanqaadkaygii ahaa inaan wanaag idin faray, oo marka aynu u idaafaynaba faacilka kiibaa ka tagteen ood khilaafteen. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil ayagoo jawaabayo diidan inay weylkan iyo wixii la mida cibaadadii ay caabudeenna u arkaya inay qalad ahayd, waxay yidhaahdeen: maa akhlafnaa umaanaan khilaafin mawcidaka ballankii aanu kuu qaadnay amba adigu aad nagula ballantay bimalkina awooddayada. Malaka bimacnaa iqtadara weeyaan halkan. Maa akhlafnaa umaanaan khilaafin mawcidaka ballanqaadkii aanu kuu ballanqaadnay amba ballankii adigu aad nala gashay bimalkina awooddayada umaanaan khilaafin, ay biikhtiyaarina wa qudratina. Lafdigan saddex wejba waa loo akhriyaa. Bimulkinaana waa la akhriyaa, waa la macno uun bimulkina. Waxaa kaloo la akhriyaa bikasri miim, bimilkina, bimilkina ay biqudratina, waa isku wada macno un wey. Walaakina ha yeeshee, ay walaakina ana, markaa nuunkani anaadani waxa weeyaan waa ismigii laakina. Walaakina ha yeeshee annaga xumilnaa waxaa nala saaray, nalagu raray awsaara culaysyo, culaysyadaasoo min siinati alqowmi qolo waxay isku qurxiso ah, macdan fara badan iyo jawharaad ayaa nala saaray bay leeyihin. Walaakina ha yeeshee annaga xumilnaa waxaa nala saaray awsaara culaysyo, culaysyadaasoo ka sifee min siinati alqowmi qolo waxay isku qurxinaysay ah, dahab iyo fida iyo wixii la mid ah. Dabadeed faqadafnaa waanu tuurnay amba waxaanu ku ridnay haa waxyaabihii macaadinta ahaa eenu xambaarsanayn annaara, naar baanu ku tuurnay, dab. Faqadafnaa waxaanu ku ridnay haa waxyaabihii qoomku ay isku qurxinayeen ee macdanaha ahaa.
God dab ku jiro ayaanu ku daadinnay. Xumilna markaa inay cudur daartaan bay doonayaan. Culimmada qaar waxay leeyihiin waxyaabahan ay siteen markii hore waxay ka soo ammaanaysteen qoomkii Fircawn, nimankii qibdiga ahaa. Dabadeeto maadaama waxani ay ammaano ahaayeen, nebina uu la socday, malaacid baa fartay inay iska qubaan, ay gubaan, mar haddii dadkii lahaa aanay siinaynin. Daahirka laakiin waxaad mooddaa inay iyagu alaabtan ay lahaayeen. Fakadaalika, sidaa aanu u daadinay ee aanu dabka ugu ridnay waxyaabihii laysku qurxinayey, sidaasi oo kale ayaa alqaa uu u tuuray assaamiriyu, ninkii reer Saamirna isna wuxuu sitay. Taagga cudurdaar bay ka dhiganayaan oo cudurdaar aada u liita weeye, oo waxay u jeedaan dee waxaanay ammaanay nagu ahaayeenoo dee markaa waanu iska daadinay ammaanadii, waananu gubnay. Dee hadda arrintay sameeyeenna waa maxay? Dee cibaaddii bay caabudeenba, dibiga ayaa ka daran ammaanadan ay sideenba. Waana wax lagu yaqaano dadka ahlul ahwaaga ahi, shay yar inay aada u weyneeyaan, shayga weyn ee culus ee dembiga ana wax yaroo fududba inay ka dhigtaan. Oo maalan caalimkii Assicdi raximahullah wuxuu tusaale ugu soo qaatay xadiiska saxiixa Ibnu Cumar, nin reer Ciraaq ah, Ciraaqna waxaa u badnaa nimankii khawaarijta la odhan jiray, nin reer Ciraaq ah ayaa wuxuu weydiiyey can dami lbacuud. Wuxuu uhi kaneecadu hadday qaniinto oo maradayda aan ku dilo, dhiig bay dee leedahay, dhiiggaa kaneecadu hadduu maradayda gaadho, idaa asaaba athawb hal yusallaa fiihi am laa? Maradaa dhiigga kaneecadu ku ba'ay ma lagu tukanayaa mise laguma tukanayo? Ibnu Cumar aad buu la yaabay. Wuxuu yidhi: unduruu ilaa ahli lciraaq, war bar eega kuwa reer Ciraaq, bal eega, qataluu ibna binti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inankay inantiisu dhashay bay dileen, waa Xuseen markay dileen. Wa hum yas'aluuna can dami lbacuud, haddana waxay fatwo u doonayaan dhiigga kaneecada. Dhiiggii Xasan iyagoo daadiyey uu nebigu awow u ahaa ayay leeyihiin kaneeco ku dhimatay marada amba dhiiggii kaneecada ma laga dahaaro qaadanayaa? Kuwana maxay yidhaahdeen? Dee waxaanu sidnay alaabtaasaanu sidnayoo dab baanu ku ridnayoo dabkii isna wixii saamirigani uu sitay buu ku tuuray, laakiin maxaa ka soo baxay dabkii? Maxayse sameeyeen iyagu? Taasay ka tegeen. Fa akhraja, wuxuu soo saaray, waa saamirigii, waa ninkani waa farsamo yaqaan habaar ku dhaca, dahabkii iyo wixii intuu dhalaaliyey ayuu weyl yar oo intuu meelo daldaloolo u sameeyey, dabeeshu meelna ay ka gelayso meelna ay ka baxayso ayuu uga dhigay weylkan. Ma noolayn karo isagu, ma noolaynin, nolol maaha. Fa akhraja, wuxuu soo saaray, lahum reer Bani Israa'iil wuxuu u soo saaray ama qoomkii Muuse, cijla, weyl, oo weylka yaree lowda dee, cijlan weyl buu u soo saaray, ka bedel jasadan buu u soo saaray, jidh wax qara leh ayuu u soo saaray, jasada oo jidh leh. Weylkaasoo jumladaasi fii maxalli nasbay taala, waa maaragtay, waana mubtadaya khabare. Weylkaasoo lahu isagu leh khuwaarci, waa cida lo'da, fucaal khuwaarun leh, bunaaxi wuu bunaaxiyaya maaragtay, ciidan dee lo'doo kale u ka khuwaari lbaqar wuu bunaaxiyayaa maaragtay. Lahu isagu leh khuwaarci oo sida lo'da caadigu u cidoo kale cod ah oo kale. Dee ninkana waa farsamo yaqaan xariif ahoo balaayuu isku beegay. Cidani ma mid ay nololi ka keenaysaa? Maya, waa bisababi xafiifi riix. Xafiifka waxaa la yidhaha waa sanqadha dabayshu markay ku dhacdo, wa dukhuulihaa min jihatin wa khuruujiha min jihatin ukhraa, dabayshaa dhinaca ka gelaysa dhinaca kale, markaasay dadku moodayay.
Kaasaa u soo saaray weylkaa oo faqaaluu waxay yidhaahdeen, waa Saamiri, koox buu durba yeeshay atbaac raacda. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kani waa weylkii, haadaa kani ilaahukum weeye, waa ilaahii aada caabudayseen ee xaqa ahaa. Wa ilaahu Muusaa, Muuse ilaahiisii weeye uu caabudayey. Ee fa nasiya, Muusaa iloobay, fa nasiya wuu iloobay Muuse oo ilaahanuu ku maqan yahay oo uu baadidoon tegay weeye. Amba fa nasiya ay fadalla, wuu lumay Muuse oo siduu Ilaahay u raadinayey oo baadidoonkii la fogaaday oo Ilaahani meel uu joogo aanu garanaynin ayaa uu iloobay. Amaba Muuse wuxuu iloobay inuu idiin sheego kani inuu ilaahiinni yahay, walciyaadu billah. Hadda nebigii baa dhex jooga, rasuul Ilaahay, weliba laba rasuul baa u joogo walaalo ah. Afalaa yarow, Ilaahay muxuu yidhi? Afalaa yarawna, miyaanay arkaynin, anlaa yarjica, ay annahu, an baa ku jirta halka, annahu, ana alamra washani, waa damiirkaasna ismi, waa damiiru shani, annahu laa yarjicu inaanu ku soo celinaynin ilayhim ayaga weyl ka yari qowla. Ilaa Ilaah bay ku sheegayaan, waanay hor joogaan. Ilaah la hor taagan yahayna dee waa inuu hadlo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha weyn dee qiyaamo markuu dhacee la hortago ayuunbuu aadamigu Alle la hadli karaa, iyo ciddii dee rasuulla uu ka dhigtay uu la hadli jiray. Laakiin kani isagu waaba Ilaah bay leeyihin, waanu taagan yahay. Afalaa yarow, miyaanay arkaynin, anlaa yarjicu inaanu ku soo celinayn ilayhim ayaga qowla hadal, qowlan hadalba inaanu ku soo celinayn miyaanay arkaynin oo aanu waxba tarin? Soo ma arkayaan? Iyo maxay? Oo walaa yamliku aanu u helaynin lahum ayaga daran dhib inuu ka celiyo. Waxaynu qadaraynaa mafcuulka. Walaa yamliku aanu u helin lahum ayaga dafca darin, dhib inuu ka hor joogsado, walaa nafcan wa jalba nafcin, dheefna inuu u soo jiido. Walaa yamliku inaanu u helin miyaanay arkayn lahum ayaga daran dhib, macnaa inuu ka difaaco, ay an yadfaca canhum dara, walaa nafcan walaa jalba nafcin, dheef inuu u soo jiido miyaanay arkayn. Si kale waad odhan kartaanoo oo walaa yamliku aanu u helayn lahum ayaga daran dhib hadday cibaadadiisa iska daayaan, walaa nafca hadday caabudaanna wax dheef aanay ka helaynin. Labadaba miyaanay arkayn? Markaa Nebiyullaahi Muuse wuu xanaaqsan yahay, Towreed waa tuuray cadhada aawadeed, si kale may ahayn. Laysa alkhabaru kalmucaayana, Ilaah baa u soo warramay. Wixii Alla u soo sheegay markuu indhaha saarayna waa kaba sii daray, cadhu cirkaa marsan yahay, alwaaxdii qob. Markaa maxaa dhacay? Haaruun buu markaa, Haaruun baa la sii joogay. Haaruun way maqli waayeen, bale waxay ku dhowaadeenba inay dilaan, de inay dilaan bay ku dhowaadeen, ma og tahay? Allah muxuu yidhi? Haaruun kama aamusin munkarkan ay ku dhaceen. Wawallaahi laqad qaala wuxuu yidhi lahum ayaga reer Bani Israa'iil wuxuu ku yidhi Haaruunu, Haaruun wuxuu ku yidhi min qablu Muuse intaanu imanin, ay min qabli majii'i Muusa, min qablu Muuse intaanu imanin wuxuu ku yidhi: innamaa futintum, war waa laydin imtixaamay, innamaa futintum, waa laydin imtixaamay, bihi weylkan yar ee sanamka ah baa laydinku imtixaamay. Wa inna rabbakum, rabbigiinna alraxmaanu weeye, ee fattabicuunii, aniga i raaca oo waxaan iska daaya, wa adiicuu, adeeca, amrii, amarkaygana qaata oo waxaan iska daaya. Ma yeelayaan. Walaqad qaala wuxuu ku yidhi, wallaahi laqad qaala wuxuu ku yidhi dhab ahaan lahum ay libanii Israa'iila wuxuu ku yidhi Haaruunu, Haaruun, min qablu maaragtay Muuse intaanu imanin, ay min qabli majii'i Muusaa, yaa qowmi, qowmkayow, Innamaa futintum, waa laydin imtixaamay, wax kalaba may dhicin. Innamaa in kaleba ma ahee, futintum waa laydinku imtixaamay, waa laydinku fitneeyey bihi weylkan, rabbina idinma aha. Wa ina rabbakum rabbigiinna arraxmaanu weeye, Allaha naxariista badanee, fattabicuunii iraaca, wa adiicuu adeeca amrii, amarkaygana adeeca. Oo war waxaan iska daayay maya bay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ay ugu jawaabeen Haaruun, lan nabraxa ka tegi mayno, ka suuli mayno, calayhi kan dushiisa, caakifiina inaanu nahay kuwa ku dulnegi, ictikaafkii oo kale. Calayhi jaara majruurku wuxuu ku tacalluqayaa caakifiin. Lan nabraxa kama tegi doonno, caakifiina inaanu nahay kuwii ku dul ictikaafsan, calayhi isaga inaanu ku dul neginahay kama tegayno, kan ayaanu cibaadadiisa laasimaynaa, xataa yarjica ilaa uu soo noqdo, ilaynaa annaga uu nagu soo noqdo Muusaa. Muuse intuu ka soo noqonayo bahalkan ayaanu caabudaynaaye, Haaruunow ha lugu'in. Muuse waa imanaya isagoo cadho ay madax martay, ilan isaguu kaga sii tegay markii hore oo Muusa nimanka ku meel gaadh ahaan u sii Haaruun, ukhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Isagu waxba ma dayicin, markaa Haaruuna way dhagaysan waayeen. Qaala wuxuu yidhi Haaruun, Muuse wuxuu qabtay garhka iyo gafuurkaba madaxa, oo Suuratul Acraaf waxaynu ku soo marray inuu madaxa jiiday. Wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu, madaxuu qabtay jiidaya. Marka waxay u egtay madaxa iyo fooda iyo garhka inuu labadaba qabtay, labadaba uu isku soo qabtay, ma og tahay? Halkana laynoogu sheegi doonaa garhka, xaggaana madaxa aynu ku soo marray. Qaala wuxuu yidhi markuu Muuse Haaruun arkay ninkii oo kacsan, yabna umma, hooyaday inankeedu. Qaala wuxuu yidhi Muuse odhanayo maaragtay ku canaantayeen Haaruun. Haaruun baa wuxuu u arkay inuu dayacaad la yimi, ma arkaysaa? Qaala wuxuu yidhi, yaa Haaruunu, Haaruunow, maa maxaybaa manacaka kuu diiday oo kaa hor joogsaday, id ra'ayta markaad aragtay, hum ayagu dalluu inay lumeen, anlaa tattabicanii, ay an tatabicanii, laadu waa sila weeyaan amba saa'ida wax la yidhaahdo weeye. Qaala wuxuu yidhi, yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka maxaa kuu diiday, id ra'ayta, id xilligii, id ra'ayta markaad aragtay, hum ayagu dalluu inay lumeen, waa istifhaam inkaariya, maxaa kuu diiday anlaa tattabicanii ay an tatabicanii inaad i raacdo, maad iskaga timaadi? Markaa laadani waa sila weeyaan amba saa'idaba iska dheh. Inaad i raacdo maxaa kuu diiday? Maxaad uga iman weyday nimankan? Afa casayt, miyaad caasiday, amri, amarkayga miyaad caasiday? Ma nimankan baad la mowqif noqotay wey? Afa casayta, miyaad caasiday, amrii, amarkaygii miyaad caasiday? Qaala wuxuu yidhi Haaruun markaa isagoo u jawaabaya Muuse, kana cudur daarana unoo sheegaya canaanta uu canaananayo, laakiin wuu beerlaxawsanayaa. Qaala wuxuu yidhi, yabna umma, hooyaday inankeedu, waa laba ismi oo labadua waa mabni weyn. Yabna umma waa tarqiiq baa la yidhaha, qalbigu maaragtay wuu beerlaxawsi, beerlaxawsi buu ku wadaa iyo naxariis buu ka rajaynayaa. Waa shaqiiq bay ahaayeen, isku aabbiyo hooyaba way ahaayeen. Yabna umma, hooyaday inankeedu, laa ta'khud ha qaban, bilixyatii, garhkayga ha i qabanin, walaa bira'si, madaxana ha i qaban. Wa bira'si baga laadu waa sila weeye. Laa taakhud ha qabanin, bilixyatii, garhkayga, walaa bira'si iyo wa bira'sii, madaxayga.
Ha qabanin walaal. Ayuu markaa wuu jiidayaa, wuu gundhinayaa, alwaaxdiina wuu tuuray. Ma og tahay sababta aanad u qabanayni maxay tahay ee aan adiga kuu kaaga daba iman waayey? Innii anigu khashiitu waxaan ka baqay, waa canaanka yaab. Innii anigu khashiitu waxaan ka baqay an taquula inaad tidhaahdo faraqta waad kala geysay bayna banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil baad kala geysay inaad igu tidhaahdo ayaan ka baqay. Faraqta waad kala geysay. Khilaafku waa shar weeye, ummad kala kaxaynteedu iyo kala diriddeedu. Bayna bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baad kala geysay, taa inaad tidhaahdo ayaan ka baqay. Iyo oo walam tarqub aanad ilaalin qowlii hadalkaygaba, oo hadalkayganba aanad waxba ka soo qaadinba, oo walam tarqub aanad ilaalin qowlii hadalkaygaba inaanad ilaalin, lam turaaci weeya, inaanad ilaalinba, taasaan ka baqay buu leeyahay. Marka Muuse wuu iska sii daayey inkaar qabihii reer Saamara, Saamirigii mooji magaciisa wax la odhan jiray, mufasiriintu Muuse ku sheegaan. Saamirigan bahal habaar qabuu ahaa, ma ogti. Qaala wuxuu yihi markaa Muuse markuu Haaruun ka jeestay buu u kacay xagga Saamirigii. Famaa muxuu yahay khadbuka arrinkaagu yaa Saamiriyo, Saamiriyo, war arrinkaagu waa sida? Alkhadbu wahuwa shan. Qaala wuxuu yidhi famaa muxuu yahay waxaanaad samaysay oo faadani waa raabida lijawaabi shardin muqadar, waxaan iyo waxaan haddii aad samaysay, famaa muxuu yahay khadbuka arrinkaagu, war xaalkaagu siyaa yahay yaa Saamiriyo, Saamiriyo, war waxani waa maxay? Aqoon baa uu sheeganayaa, bal eeg. Qaala wuxuu yidhi Saamirigii basurtu waxaan arkay, ay absartu wara'aytu wey. Basurtu waxaan arkay amba aan ogaaday, bimaa waxbaan arkay lam yabsuruu aanay arag bihi isaga. Tabsuruna waa la akhriyaa, ma ogti, oo Muusaabuu ku darayba. Basurtu waxaan arkay, bimaa baan arkay, waxbaan arkay lam yabsuruu iyagu aanay arag, amba lam tabsuruu aydaan aragba ayaan arkay buu leeyay. Biladii lam yabsuruu amba bishay bihi ay bishayin baan arkay shaygaasoo lam oo maada nakiro mawsuufo aynu ka dhigno. Faqabadtu waxaan xantoobsaday, amba faqabadtu waxaan qaatay qabdatan xantoobo, mafcuul weeyaane masra ka dhigina. Qabdatan xantoobo ayaan soo qaatay, xantoobadaasoo min athari rasuuli, rasuulka raadkiisii ah. Faqabadtu waxaan qaatay qabdatan xantoobo ayaan soo qaatay ciid ah. Alqabda waxaa la yidhaha mil'ulkafi, waa sacab muggii weeye, sacabka muggii baa la yidhaahdaa. Qabsa haddii saad la akhriyana wixii faraha caaradooda lagu qaadaa la yidhaahdaaye, oo min athari rasuuli rasuulka raadkiisii ah. Oo rasuulkan uu tilmaamayaa culimmada mufasiriinta waxay leeyihiin waa Jibriil. Jibriil oo faras saaran markii Fircoon dee la halaagayay iyaga badda laga soo saaray ayuu arkay raa faraskii uu ku taagnaa. Markaa meelihii farasku isku taagay ayuu ciidan ka soo qaatay uu sida wax ugu samaynayo. Balaayo raadkii faraska ayuu soo qaatay, kaasaan soo qaatay buui. Fanabadtu waan ku tuuray, fanabadtu waan ku tuuray haa xantoobadii waxyaabihii laysku qurxinayay baan ku dhex tuuray. Fanabadtu waan tuuray haa xantoobadii waxaan ku dhex tuuray dabkii iyo macdanihii wixii la sitay. Fansabaka way dhalaaleen, dabadeeto cijligan weylkan ayaa meeshii ka soo baxay. Wakadaalika qurxintaas amba ficilka noocaasa ayay sawalad qurxisay lii aniga ay ii qurxisay nafsii naftaydu. Ataswiil tasyiin waaye maa laysa bizayn, shay aan wanaagsanayn in naftu kaaga dhigto wax wanaagsan. Dee xumaantaynu samaynan oo dhan nafta aynoo qurxisa.
Wakadaalika waxaa sidaas aan sameeyey ama taswiirkaasoo kale ayay sawalad i ogolaysiisay, waana waad odhan kartaa, amba sawalad ay qurxisay, lii aniga ay ii qurxisay, nafsii naftaydu. Habaar baa ku dhacaya markaas, waxa uu noqday qof mambuud ah oo laga cararo, bini aadamkuba aanay u soo dhowaaninoo waxaa ku dhacay wax xanuun la yidhaahdo haytaaban kuma taabtee. Bimacnaa qofka taabtaana uu ku bukoonayey, say mufasiriintu sheegeen, haddii isaga la taabtana uu sakaraad sii noqonayey. Xanuunkaasaa Ilaahay qaadsiiyey. Qaala wuxuu yidhi Muuse oo uu ku yidhi Saamirigii, fadhab tag, tag, naga tag, fadhab tag, fa inna laka adigu waxaad leedahay, waa khabarkii inada muqadame, fa inna laka adiga ayay kuu sugnaatay oo leh filxayaati nolosha dhexdeeda an taquula, masdarkaa ka dhalaal ismiga oo an taquula inaad tidhaahdo laa misaasa istaabasha ma jirto, laa amasu walaa umasu, laa misaasa istaabasha ma jirto, hay taabanina idinma taabtee. Oo dadka hadduu taabte xanuun baa Ilaahay ku ridayey. Marka waxaa loogu talagalay bini aadamkaba inuu ka dhex baxo, bini aadamkii baa laga dhex saaraya. Laa misaasa istaabasha ma jirto, hay taabanina idinma taabtee. Fani markaa cidlu u baxay, markaa cidlu u baxay, kaasaa lagu ciqaabay. Waxa aakhirana sisan uu sheegay Muuse, wa inna laka waxaa kalood leedahay mawcidaa ballan, waa aakhiro, mawcidaa ballan baad leedahay, ballankaasoo lan tukhlafahu aan lagu weydaarin doonin. Lan tukhlifahu waa la akhriyaa, lan tukhlafahu aan lagu dhaafin doonin, lagu weydaarin doonin, amba lan tukhlifahu adigu aanad khilaafi doonin. Markaa khitaabka lan tukhlifahu waa laba qiraa'o sabciya labaduba. Lan tukhlafahu. Wandur eeg ilaa ilaahika, ilaahaagiina eeg. Wandur eeg ila isagaa ilaah ka dhigtaye, ilaa ilaahika ilaahaagiina eeg, kaad caabudaysana eeg, alladii ilaahii dalta aad ahayd, dallo bimacnaa saaraa wey, dalta aad ahayd calayhi isaga korkiisa caakifan mid ku negi, kaa dul fadhiday bal eeg. Dalta aad ahayd caakifankii ku dilnagi calayhi isaga eeg ilaahaagiina. Oo maxaanu ku samaynaynaa? Wallaahi lanuxariqannahu, waanu gubaynaa oo waanu gubaynaa. Lanaxriqannahuna waa la akhriyay, lanaxriqannahu, wallaahi lanuxriqannahu waanu gubaynaa oo waanu gubaynaa wey, waanu gubi doonaa wey. Laamkana waa laamu lqasab almuqadar. Uma dabadeed markaanu gubno, lanansifannahu, dambaskiisa iyo hadhaagii ka soo hadhay weeye, lanansifanna waxaanu ku saydhi doonaa hu isaga, waa dambaskiisii, filyami badda ayaanu ku saydhi doonaa, nasfan saydhid baanu ku saydhi doonaa. Uma dabadeed lanansifannahu waxaanu ku saydhi doonaa dambaskiisii iyo hadhaagiisa, filyami baanu ku saydhi doonaa, nasfaa saydhid baanu ku saydhi doonaa wey. Halkaasaanu geyn doonaa markaanu gubno ee uu dambas noqdo ayaanu halkaa ku saydhaynaa buuri. Markaa la gub bahalkii la tuur, baddaa lagu saydhay, dabadeeta dadkii waa inuu dib u dhiso Nebiyullaahi Muuse caqiidadoodii weeyaan. Innamaa ilaahukum, xasri baa la gelinaya, waa adaatu xasrin wey. Xasriga waxaa la yidhaahdaa ihbaatu xukmin lilmadkuuri wanafyi maa cadaahu, xukun inaad siiso shay la sheegay, cid kalena aanad waxba ka siin. Innamaa ilaahukum, ilaahiinnu wuxuu yahay uun ka cibaadada xaqa ulihi wuxuu yahay Allah, alle ayuunbuu yahay, ilaah kale ma lihidin. Innamaa ilaahukum, macbuudkiinna xaqii wuxuu yahay uun Allah, alle ayuu yahay, alladii allaha laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa aanu jirin bixaqin ilaa hu, isaga mooyaane. Wasica wuu deeqay, wuu ka ballaadhay Kulla shayin, shay walba, cilmuhu, tamyiistaasaa muxawalun can ilfaacili ah. Wasica, wuu ka ballaadhay, kulla shayin, shay walba, cilman, xagga cilmiga, ay cilmuhu, wasica cilmuhu, cilmigiisu wuxuu ka ballaadhay, kulla shay, wax walba, wax kastoo jira Ilaahay baa maara subxaanahu wa tacaala cilmigiisu koobay weeye. Idan markaa Ilaahay wax walba og weeye. Caqiido saxan waa in la helo. Haddii caqiidadu ay dhismi weydo, dabaylaha dhacaya ayaa idin qaadanaya. War hoy, caqiidada dhista si aa u badbaadaan. Kadaalika, sidaa aanu kaagaga warannay nebiyow, Ilaahay rasuulkiisu la hadlay subxaana wa tacaala sal ly slam, kadaalika ay kamaa qasasna, sidaa aanu kaagaga warannay warkii Muuse iyo Fircoon wixii dhex maray, kadaalika sida aanu kuugu warannay oo kale warkii Muuse iyo Fircoon aanu kaagaga warannay ayaanu naqusu aanu sheegi doonaa calayka, adiga aanu kaaga qisoon doonaa ama kuugu sheegi doonaa naba'an, mafcuulka qadara. Kadaalika, sidaa aanu kaagaga warannay Muuse iyo Fircoon iyo Masaamiri iyo wixii la midka ahaa ayaa naqusu aanu sheegi doonaa calayka, korkaaga aanu kaaga warrami doonaa naba'an, war, warkaasoo min ambaa'i maa, kii wararkiisa ka mida. Min ambaa'i maa isu idaafaysan yihiin. Min ambaa'i maa, kii wararkiisa ka mida, qad sabaqa, tegey, waxyaabihii hore u tegey qaybo ka mida wararkooda ayaanu kaaga warrami nebiyow sala allahu calayhi wasalam. Qisas fara badan, axkaam, xukun, wacdi, duruus, wax lagu cibro qaato, tasliya, wax rasuulka lagu sabirsiinayo, waxyaabo markhaati u ah runnimada nebiga sala allahu calayhi wasalam, runnimada waxa uu la yimi intaba. Allah muxuu yidhi? Waqad aataynaaka, waxaanu ku siinay, min ladunnaa, xagga yaga waxaanu kaa siinay, dikraa, ay qur'aanan, mafcuulkii labaad. Walaqad aataynaaka, waxaanu ku siinay nebiyow, min ladunnaa, xaal uu ka yahay xagga yaga, dikraa, qur'aan baanu ku siinay mid lagu waansamo. Dikraa waa qur'aanka weeyaan. Ilaahay baana qur'aan ku tilmaamay: in huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin, dalika natluuhu calayka min alaayaati waaldikri alxakiim, inaa naxnu nazalna aldikra wa inaa lahu laxaafiduun, wahada dikrun mubaarakun anzalnaahu. Dikrigan haddaad maqasha waa qur'aanka weeya, maaha jaflada iyo isjejebinta maaha. Kaasaanu Ilaahay ku siinay buu yiri Rabbi subxaana wa tacaala. Waa dikri wey. Man, qofka haddaba, acrada, ka jeesta, canhu, dikrigan, ee rumayn waaya, ee ku camalfali waaya, ee eeg eegi waaya ereyadiisa iyo alfaadiisa iyo macaani macnayaashiisa, ku camalfali waaya axkaamta uu tilmaamayo, hanuunka isaga ka raadsan waaya, man acrada, qofka ka jeesta, canhu ay can idikri, can ilqur'aan, fa innahu, qofkani, yaxmilu, wuxuu qaadi doonaa, yowma alqiyaamati, wuxuu xambaari doonaa, wisraa, dembi weyin, culays weeye. Wisran ay ihman cadiiman bay ku fasireen. Dembi weyn buu qaadi doonaa, laakiin wisriga culays baa la yidhaahdaa, waa dembi. Wisraa, dembi weyn buu qaadi doonaa, khaalidiina, xaal ay ku waari doonaan, fiihi, culayskaa ay sitaan, waa cadaabka weyn. Wasaa'a ay wabi'sa, wuu xumaaday macnaa wisrigaasi. Wasaa'a, wuu xumaaday, amba waxa ay sidaan xamligaas ayaa xumaaday. Bi'sa. Yuqaalu lahum, sidaasaa lagu odhan doonaa wey. Yuqaalu lahum, saasaa lagu odhan doonaa yowma alqiyaamati, ximla, xagga xambaaridda wax la qaado waxa ugu xun waxa ay xambaareen, oo makhsuusu bidamkiibaa maxduuf ah. Ximlan, xagga qaadidda waxa ugu xun waxa iyagu ay xambaareen, kaasaa ugu xun. Yowma ayay xambaari doonaa, ma yowma udkur, xus, yowma, maalin, yunfakhu, la afuufi doono, Fi suur, suurta la afuufi doono, waa carowga amba bigilka weeye amba buunka waxaad u taqaano. Udkur xus yowma, amba yoomkaa hore ka bedelay, yowma yunfakhu, udkur xus yowma yunfakhu, marka la afuufi doono, fi suur, majhuul baa lagu dhisay, markaa Israafiil baa afuufi doona weeye. Hadda qiro kale waxay odhanaysaa nanfukhu, nanfukhu, aanu afuufi doonno annagu. Markaa suurka waxaa la yidhahdaa waa caroog amba bigilkaa weeye, waa bigilkaa la afuufo, wax geeskaoo kale ama ogtahay laba jeer unbaana la afuufaa suurtu, sida saxiixaa saddex maaha. Afuufitaanka u horeeya waa nafkhatu saaciq, waa la daadanaya, waa la dhimanaya. Ta labaadna waa nafkhatu lbacthi, waa ta lagu soo baxaya. Marka haddana diyaarsan yahay malaguyo afku ku hayaa. Wasaaxibu lqarni qad iltaqama alqarna waxanaa jabhatahu wantadara an yu'dana lahu. Afuuftu ba u hadhay, istaanbay buu ku jiraa, waa askari diyaarsan, istaanbay buu ku jiraa, boqol boqolkay sheegaan ka badan afkuu ku hayaa. Wasaaxibu lqarni qad iltaqama alqarna waxanaa jabhatahu, ilaa bahalka marka la afuufayo waa kuwa sidaa u foorarsada, ma og tahay? Waxanaa waanu hoogaansadayba, sidaasuu Ilaahay ku caabudayaa isagu. Bal maalintaa xus la afuufi doono oo wanaxshuru aanu kulmin doono almujrimiina, kuwii dembiilayaasha ahaa ee gaalnimada iyo shirkiga iyo macaasida la yimi. Yowmaidin maalintaa, waa daraf daraf loo idaafeeyey wey. Yowmaidin maalintaasi aanu jamcin doonno zurqan, xaal ay yihiin kuwa indho buluuga leh, waa indhaha reer Yurub oo kale, ma ogtahay? Zurqa xaal ay yihiin kuwa indho buluuga leh, waa surqul alwaan weeye walcuyuun. Culimmada qaar mufasiriinta waxay leeyihiin dee markii laysku dilay saliibiyiintu ay soo duuli jireen, muslimiinta la dagaalamayeen, gaaladii indhaha buluugga alahaa colaadoodiiba ayay yaqaaneen, sidaa darteed baa Qur-aanku u soo degay hore. Marka adugu nimankan waa niman indho buluuga leh weeye, amba indhahoodii baa isbedelaya. Zurqaa xalayin kuwa indho buluuga leh halkaasay iman ayaanu soo xaadirin doonaa. Waa laysu wada keenayoo way xanshaashaqayaan hadde. Yatakhaafatuuna, way xanshaashiqi doonaan, baynahum dhexdooda. Yatakhaafatuun, way xanshaashiqi doonaan, baynahum dhexdooda, amba yatakhaafatuuna, waxay isku qarsanayaan, ay isku siraysanayaan, baynahum ayaga dhexdooda. Talow intee ayaynu joognay aakhiradan malimay ila tii weyneyd baa dhacday. Qabrigan iyo cadaabkay ku muteenba waxa kala weynka maalintaa dhacaya. In labistum, hadalkan ay ku xanshaashaqayeen, in labistum ay maa labistum, maydaan joogin adduunyadii ilaa cashara, muddo yar oo tobana mooyaane. In labistum maa labistum, intu waa bimacnaa maa, ilaa cashara, in yar unbaad adduunyadii joogteen, 10 maalmood iyo wax la mid ah. In labistum ilaa yowma. Mar kale Allah wuxuu leeyahay naxnu annagu aclamu, kuwii ku cilmi badan baanu nahay, bimaa ay biladii midkan yaquuluuna ay leeyihiin, biladii yaquuluunahu, mawsuul baynu laqbaynay maada, biladii midkan yaquuluunahu ay leeyihiin. Id yaquulu baanu ku cilmi badannahay oonu ogsoonnahay. Id yaquul markuu lahaa baanu ku cilmi badannahay amhaluhum, koodii ugu caqliga badnaa amba ugu wanaagsanaa, waa caqligaa laga hadlaya, amba ugu dhowaa. Amhaluhum ugu caqliga badnaa amba ugu wanaagsanaa amba ugu cadaaladda badnaa, dariiqatan xagga ra'yiga iyo caqliga, taqdiirka macnaha, dariiqatan xagga qadaridda. In labistum ay maa labistum, maydaan joogin ilaa yowma, maalin keliya mooyaane, ilaa yowma waaxidan. Amhaluhum baa lagu tilmaamay dariiqatan, waa qowl dhexdhexaada ayuu isagu taagan yahayoo qaarkood waxay ku dhaarteen maa labithuu hayra saacatin, wayowma taquumu asaacatu yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Saacad waxaan ahayn meesha kumaynaan jirin, adduunyadii maynaan joogin saacad. Qaarna 10 bay leeyihin. Kani waa ugu soo dhoweeyeyoo wuxuu yidhi maalin quraynu meesha joognay, maalin quraynu meesha ku nagaanay bay yidhaahda. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebiyow sala allahu calay wasalam. Waa markuu qiyaamuu dhacee dhulkan la baabi'inayo, taas buurahana la waaweynaaday de khayralcaadigaynu aragno. Markaad aragto kuwan goliska oo kale iyo dhulkaa daala iyo dhulkaas oo kale markaad aragto, dee waxaad yaabaysaa meesha Ilaahay wuxuu dhigay buuraha iyo jararka, xataa daruuruhu mararka qaarkood kaa hooseeyaad arkaysaa. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can iljibaali, buuraha, buuraha ayay ku weydiinayaan. Talo buurahan waaweyn ee qarada leh ee cas intanoo lakabka xaggee la geyn doonaa? Qul, waxaad tidhaahdaa, yansifu, waxaa saydhi doonaa, waa sida budada oo kale, waa budo. Yansifu, waxaa saydhi doonaa, haa buurahan, Rabbii, Rabbigay baa saydhi doonaa, nasfan, saydhid ayuu Rabbi saydhi doonaa weeye. Waayo buurahani sida dhogortoo kale loo jilcin doonaa. Watakuunu aljibaalu kalcihni lmanfuush, oo waa sida dhogorta xoolaha oo kale oo dabaysha la raaxiyey oo kale ayay noqon doonaan, midabo kala duwanna way leeyihiin. Yansifuhaa, wuu saydhi doonaa, Rabbi baa saydhi doonaa, nasfaa, saydhid, oo fayadaru, wuu ka tegi doonaa, haa buurahaasi halkay ku yaalleen, waa halkii laga rujiyey. Oo fayadaru, wuu ka tegi doonaa Alle haa buuraha halkii laga rujiyey, qaacan, iyadoo bannaan buu Alle ka tegi doonaa, qaacan, iyadoo bannaan, safsafan, oo siman ayuu ka tegi doonaa. Waa qaacan, waa bannaan wey ayuu Alle ka tegi doonaa subxaanahu wa tacaala halkii laga fujiyey arladii halkii ku qaacan buu ka tegi. Qaaca waxa la dhulku markuu siman yahay baa la yidhaahdaa. Safsafan, oo siman, ay bisaadan, sida dhinac walba ka siman, uu isku wada sargo-an yahay. Laa taraa, ma arki doontid, ayuha naadiru, qof yahow, oo qofkii la jooga maalinta. Laa taraa, ma arki doontid, fiihaa, arlada dhexdeeda markuu Ilaah buurihii ka tuuray, ciwajan, qallooc, meel goda kuma arki doontid, iyo walaa amtaa, taag, meel taagantoona, ciwajan, meel leexsan, qaama gogodan, iyo walaa amtan, meel taagan midna kuma arki doontid, la irtifaaca wala inkhifaada. Yowmaidin, maalinta taasi dhacdo, bahalkii malagina dee yeedhay, yatabicuun, waxay raaci doonaan dadku, yatabicuuna, waxay raaci doonaan, addaaciya, ka yeedhayey. Daacigani waa daaciga mowqifka meesha dadka lagu xisaabinayo ayuu ugu yeedhayaayo, markaasa halkaa lagu wada yaacayaa iyadoo madaxa la taagayo, muhdiciina ila daaci. Yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir, waa la yaaci doonaa moogti. Yowmaidin, maalintaa, yatabicuun, waxay raaci doonaan dadka, addaaciya, ka baaqayey, ka baaqa ayay raaci doonaan. Laa ciwaja, leexasho, lahu, isaga uma sugnaanin, toos bay isaga u dabagelayaanoo meelna uga baydhi maayaan, laa yasratan walaa yamnatan. Laa yamaara, laa ciwaja, leexasho, lahu, isaga uma ahaanin laga leexdo, isagaa la dabagelaya, hadal lama jiro. Wakhashacat, way khushuucday, way xasishay, way aamustay weeye, ay sakanat alaswaatu, codadkii, liraxmaani bay u khushuuceen, way aamuseen. Wakhashacat ay sakanat, way xasishay, alaswaatu, codadkii, liraxmaan, waxba la maqla. Oo falaa tasmacu, ma maqli doontid, ilaa hamsa, jaanqaad mooyaane. Kabta marka la qaadayo jaqaf jaqaf jaqafta, wad'ul aqdaam baa la yidhaahdaa, waa sanqadha lugaha socodka. Falaa tasmacu, ma maqli doontid, ilaa hamsa, jaanqaad mooyaane wax kale. Wad'u laqdaami fi sayr, ilaa kabana lama site eh, sanqadhaa lugaha socodkuunbaa la maqlayaa un ogti. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin mukhaafatadani, hamsigani waxa weeye bitaxriiki shafatayn, in qofku afkuunuu dhaqdhaqaajinayo, wax kaluu sheegayaaba aanay jirinba weeyaan. Taasay noqon doonaa. Yowmaidin, maalinta, laa tanfacu, ma anfici doonto iyaga, ashafaacatu, ergo. Ergeed cidda Ilaahay u ogolaanayaa waa cid tirsan oo la yaqaan wey. Yowmaidin, maalinta, laa tanfacu, ma anfici doonto, ashafaacatu, ergadu, waa ergeyn Muuminiinta rasuulku sal allahu alayh wasalam ergada ugu weyn Nebi Maxamed baa leh, shafaacat alcudma. Taa rasuulka cidi lama laha, ambiyada kale iyo rasuullada kale midna ma laha. Ilaa man mid mooyaane, kaas mid bay anfici doontaa, adina uu idmay, u ogolaaday, lahu isaga alraxmaanu, allaha raxmaankii u ogolaaday, bishafaacati in loo ergeeyo amba inuu ergeeyo. Labada tafsiir baynu qaadanay. Bishafaacati inuu ergeeyo amba loo ergeeyo, kaasunbaa Ilaahay uu idmayaa, kaa mooyaane cidka oo waradiya Ilaah raalli uu uga noqday lahu isaga qowlan hadal, macnaa inuu ergeeye ah, shafaacatahu wey. Oo waradiya can ilmashfuuci lahu, oo waradiya raalli uga noqday lahu alle qowlan qowl ahaan, qowlkaoo shafaacadii ah uu uga raalli noqday ka loo ergeynayey, ka loo ergeynayey. Waradiya can ilmashfuuci lahu, waa mashfuucu lahu, waa kii loo ergeynayey maaragta. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: walaa yuxiiduun, ma koobaan khalqigu. Yaclamu, Rabbi waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan Ilaahay markuu faray. Yaclamu waa ogsoon yahay maa bayna aydiihim, ayaga hortooda waxa ah khalqigan, wax alla waxa inaga horeeya aakhiriya adduunba, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyaba way ogsoon yihiin. Wuu ogsoon yahay Alle. Yaclamu waa ogsoon yahay maa bayna aydiihim, ayaga hortooda waxa ah, iyo wamaa waxa khalfahum ka dambeeyaba. Walaa yuxiiduuna ma koobaan, bihi billaahi alle kuma koobaan, cilmaa ogaal. Damiirkaa bihi Allah buu u noqon doonaa. Culimmada qaarkoodna waxay u celiyaan maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, wallahu aclam. Laakiin waxaa xoog badan kaa hore oo dee Ilaah baa sidaa inoogu sheegay. Soo ma dhammaa? Waxay ina leeyihiin masaajidka ayaa la goglayaa caawa Shabcaan waa 9. Masaajidka axaddaa la gogoshiisa la bilaabayaa. Axaddaas markii hore waxaan islahayn iska sii wadaa ilaa suurat alambiyaa. Markaa gogoshaas ayaa inaga soo duldhacday. Waxay yeelaysaan ciddeenii noolaata, Allaha isu keen keeno 7da Shuwaal hadday Isniin ku beeganto, maantaynu casharka dib u bilaabayno insha Allah, insha Allahu tacaala. Hala isu soo duceeyo, Allah ha idin nabadgeliyo, ha idin badbaadiyo waddanka. Ilaahay amni iyo iimaan Allah inagu siiyo, amnigiisa Allah inoo sugo. Abaar baa ina haysay, abaarta Allah inaga soo jebiyo. Allahuma arxamna fainaka bina raaxim, walaa tucadibna faanta calayna qaadir. Allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa fitanta iyo imtixaanaadka inuu inaga nabadgeliyo, amnigaa aynu ku cibaadaysanayno, aynu ku dhaqanayno, aynu ku dhalayno, in Ilaahay inoo xoojiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.